Waxyaabo badan baa jira. Hadalka dadka waxaa u badan malo, waxaan u malaynayaa. Afkaar baa jirto, awhaam qofka wuxuu ismoodsiinayo u malaynaya. Intaasoo dhan dhabta ma ah, xaqiiqada ma ah. Xaqiiqadu waxay u baahan tahay wax cad oo la garanayo, daliilna leh. Ama waxyaabaha kaloo dhan waa awhaam, waa malo. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy wamaa yatabicu akharuhum ilaa danna, raaci maayaan badankoodu ilaa dannan, malo mooye. Ina danna laa yugni min alxaqi shay-a, malaha xaqa waxba kama taro, waxbana kuma soo kordhiyo. Dadku see u badan yihiin waxaa lagu sugan yahay baatil. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Haddaad adeecdo badanaa kuwa dhulka ku sugan oo adduunka ku sugan, waxay kaa luminayaan waddada Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? In yatabicuuna ila dan, waxay un raacayaan ayaga danniga, malo keliya. Ama maa yatabicuuna wa in yatabicuuna ay maa yatabicuuna ila raaci maayaan ilaa malo mooyaane, wax kale raaci maayaan. Wain hum ilaa yakhrusuuna, ayaguna ma ahanin ilaa kuwo yakhrusuuna, wax qiyaasaya. Qiyaas baa lagu socdaa. Siyaasaddu waa malo. Sheekooyinka meelaha lagu hayo dadku waxbay u malaynayaan, waxbaa la qiyaasaya. Ninka iyo xaaskiisa xiriirka ka dhaxeeyo markay isku dhacaan waxbuu u malaynaya, waxay ila tahay. Markaad sheekaynayso waxaa leedahay waxay ila tahay. Waxaasoo dhan waa malo, xaqiiqa ma aha.